Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Juun oo maanta 25-a oo maalin Arbacaa ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa arrimada laba qodob oo muhiim ah. Labadaa qodob waxa weeye, maanta waxaad ogtihiin madaxtooyada Soomaaliya oon wax dowladuhu ka jirin. Ninka la yidhaha Xasan Macalin Gurguurta, ninka fashilmay, iyo kooxdiisii iyo kooxdii ka soo horjeeday oo kale, oo sida ra-iisul wasaareyaal iyo laba guddoomiyeyaal baarlamaan iyo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne soo maray, madaxweynihii hore ku-meelgaarka, iyo rag kale ayaa meeshaas maanta u tegey. Dhowr mar baan uga digoon idhaha hor fadhiisanina, haddaad hor fadhiisatiin wou isku kiin sawiri doonaa yaan ku idhi, oon ku celi oon ku celiyey. Shirkiyoo socda yaa kooxda Xasan Macalin Gurguurta ou horkaco waraaqay Facebookyada soo dhigeen ay leeyihiin ragga aan kulannay, anigoo ah Xasan Macalin Gurguurte, waxaan ka wada hadalnay dastuurkii iyo doorashadii inay hore usii socoto ayaan ka wada hadalnay, iyo sidii qaabkii waddanku uu hore ugu sii soco lahaay ayaan ka wada hadalnay. Saasay soo dhigeen taageerayaashii Xasan Macalin Gurguurte, asagoo afkiisa ay ku hadlaayeen, isaguna la og yahay. Wax badanna waan uga digay. Warar kale oon xaqiiqo ahayn oo laakiin dad waaweynu ay iisoo gudbiyeen oo iisoo dusiyeen waxay sheegayaan ragga meesha tegey rag ka mida in la kala furfuray ruuxooda oo rag ka miduhu gadan yahay. Wayna soo bixi doontaa raggaas gadan oo la yidhi raggaan iga madadaali, waxaadana meeshaasaan kuugu shubay. Ayaduna waa xoog badan yahay warkaasu. Anigu iskama soo qaato wararka suuqa. Dallaaliin waaweyn ayaa kala dhex galay oo ragga dhex galay, rag tiraka saddex nima oo la gaday ayaa ku dhex jiraa laleeyahay. Raggaasuna kolleyto way soo bixi doonaan, laakiin in lala kulmaaba sharci darro aheyd. Sababto ay tahay marka koowaad ay ahayd intaysan la kulmin inay maaragtay inta wax qoraan ooy dhahaan adigoo ka laabta dastuurkii aad burburiday, adigoo ka laabta guddiga beenta ahood qoratoon loo dhammayn, adigoo ka laabta muxuu ahaayey waxa aad waddo ood leedaha doorasho qof iyo coda. Saddexdaa qodob horta marka koobaad ka laabo, markaas kadib ayaan wada fadhiisanaynaa. Maamul goboleedyada maqanna ha la keeno. Afartaa qodob inay hor dhigaanay ahayd, ayakoon hor dhiginay iskala fadhiisteen. Asna waa isku sawiray, haddii ragna wou ku dhex yeeshay sida la sheegayo. Waana malaynayey inay sidaan u dhacayso. Shan mar shan maraan soo dhigay oon idhi war ha aadinina, war waa isku kiin sawiraa, war ha aadinina, war waa isku kiin sawiraa. Laakiin nimanka meesha tegey, ra-iisul wasaaraa noqday iyo madaxweynea noqday, waxbaba ma tarto waxaas, waxba ma taraan waxaas. Khibrad siyaasadeed dad le maaha. Ninkaanna aqoonba uma ay laha meesha jooga. Marka meeshaa shirkii xunka ahay wou fashilmay, saasowna ku fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana saasaan ogeysiinaa. Waana la malaynayey inaan meeshaa waxbaba ka soo baxayn. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaanu gudbayaa shalay maalintii ahayd agaasimihii hore hay-adda socdaalka oo la dhihi jiray Kofi. Ninkaas gurigiisiyaa shalay sida la ii sheegay waraaq la geeyey oo la yidhi waraaqdan waxay ka socotaa gobolka Banaadir, waxaa lagaa rabaa inaad ka guurto guriga.
Bisha 16-keeda bisha Juulaay sidaasaa la iisoo sheegay. Warkii waa baaray, warkii runbau noqday. Arrinkaas ninkii markuu dabagalay Koofi wuxuu ogaaday gabar ou dhala Xasan Sheekh Maxamuud in la yidhi guriga gabadhaasaa laga gaday, iska ka guur meesha, ka carar. In la yidhi gabar ou dhala Xasan Sheekh Maxamuudaa laga gaday, isaga guur guriga. Koofi inuu marka dadka u ka dhashay u yeertay xala meeshii in ciidan ku baryay. Arrintaas ayaa iyaduna xoog badan. Ninka kaleoo la yidhaah Cabdullaahi Gaafow, isaguna agaasimihii hore oo xilligii dowladdii Soomaaliya iyo kadibba hay-addan socdaalka ka ahaa jiray agaasimaha, asagana gurigii ou deganaa ka guuraa la yiri. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuudaa la dejinaa gurigee, ka guur oo laga gaday. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud lacagta xaggay ka keeneen guryaha lagu gadaa? Marka waxaa meesha ka socda waad u jeediin, Soomaaliyey. Wax badan baan hadlay, wax badan baan hadlay, wax badan baan hadlay. Waxaa maanta nasiib wanaagii ah wax kastoon sheegay inay soo baxeen. Waxaa nasiib wanaagii ahoo kale inaanan kooxdan bililiqadoonka oo waddanka bililiqaysata oon wax sharciga iyo wax dowladda midna rabin inaanan ku qatalminna waa nasiib wanaagay ii tahay. Ummaddii Soomaaliyeed yaa qofba marisoo waxaa saacad saacad moobeeladii saylanaan iska saara dadkaa nafta ii keenay. War waxaan goormaad saatan u baratay? War waxaan goormaad saatan u baratay? War waxaan goormaad saatan u baratay? Ayaa maaragtay qof walba igu tiri. Waxaa kaloo jira ninka Xasan Macallin Gurguurtaay sir weynaa ka fakatay. Dad buu u sir warramay asaga junfadiisa iyo markaas uu junfa hoosaadkiisa. Ma ahan Abgaal iyo Mudulood iyo maahan, waa junfa hoosaadkiisa, ilmahu adeerka u yahay iyo kuwa xoogaa la ilma adeera iyo waxaas ayuu u warramay. Wuxuu yidhi: "Habar Gidir aniga afar nin ayaa ii joogta, afartaasaan ninkaan rababa ku weeraraa, qofkaan rababa ku burburiyaa. Afartaas nimoo aniga ii shaqayda oo shaqaale ii ah." Saasuu u yidhi. Hadde ma ahan wax anugu aan ka been abuura. Afar nin oo aniga maaragtay ii shaqayda oo shaqaalahayga ayaa ii joogta. Afartaas markaan meel ka qaada, midba meel kalean haddana geeyaa. Waa afar nimoon helay oo maaragtay daacadii ah. Waa ku burburiyaa, waa ku baabi'iyaa, ilaa aan Habargidir Xamar ka rarana afartan nin iska diri maayo. Haddee waxaa weeye markii Soomaali la kala diray oo Soomaali kala tagtay, Hawiye la kala diray, Mudulood la kala diray oo Soomaaliba aan la arag, yow qolaba wuxuu rabaa inuu marka maalin walba yidhaa: "Dee muxuu ahaayey, hal boos boos iyo labaan ini siinaahe, ninkaas adiga dad kuu xiga orod maaragtayay meesha iiga rar." Afartan ninna waa afar la garanayo, waa afar isaga digsida u dhaqda, digsidiisay dhaqaan, waana la soconnaa, wax danana kama lihin. Dadkana mar horaan u digay, aniguna dadka waa u digaa. Mar haddaysan dadku waxba fahmayna, anugu wax danahoon ka leeyahay ma jirto. Anigu dadka inaan u digo Soomaaliyeed si guud iyo si gaarba weeye arrinkaygu. Halkaasaa arrintii maraysaa. Maanta Soomaali wax la hayaa ma jiraan. Ninkan iyo dadka oo wato oo meesha u jooga waagi baryaba inay meel bililiqaystaan oy maalinba guri weeraraan oy maalinba meel jebiyaan, waxaana inuu meeshii ka jiraan ma jirto. Soomaaliyuna halkaasay maraysaa. 3 sano ka badan baan hadlayaa oon leeyahay Soomaaliya dowladu kama jirto, wax ka jiraan ma jirto. Dadka marka waxaa noocaasa taageeraa waa dadaan waxba garan. Dowladaha jirta, dowladaha jirta, dowladaha jirta, dowladdu xaggay ka jirtaa? Ma nin iyo ilmihiisaa dowlad noqda? Halkaasay maanta maraysaa. Wax ka shaqeeyaana ma jiraan meeshii. Waxaan rabaa inaan dardaarankaygii galo ummadda Soomaaliyeed. Haddee waxaad sugaydiin adinka inii taallaa. Shirkii Gorowe asagana wax hadda ka soo baxay ma aanan maqal. Dee ma waxba ma maqal ka soo baxay. Kolleyta kuwaan ku fashilmay Xasan Macallin Gurguurta oo Xasan Macallin Gurguurta maanta ku kor qubaystay yay sugaayeena ila tahay. Dadkii Soomaaliyeedna Wax la haayaa ma jiraan. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed ninka meesha joogaa inuu yahay niman Soomaalinimo iyo dowladnimo midna rabin, ee waxuu bililiqaysto iyo waxuu dhaco iyo waxuu barakiciyo iyo waxuu fogeysto nin doonaya weeye. Waxuu ahay nin ciil qaba oo ciil qaba waxuu dhacayo, waxuu bililiqaysto, oo Soomaali inuu barakiciyo, inuu kala diro u fadhiya. Sidaas buu ahaay, waana ay soo baxday. Aniguna waxaan ku guulaystay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaa nuucaasa inaana taageerin. Ummadda Soomaaliyeedna mar horey god ku dhacday. Wax qaxaya iyo wax baaba'ay iyo wax gaajalayday ayaa meeshii ka socota. 30 nin oo Kenya ka tagtay oo Soomaaliya tagtay ayaa isoo wacday. 30kiiba waxay igu dhaheen, ma aada qatalmin markaad tiri kooxdaanu dalka Soomaaliya way baabi'inayaan, wayna kala dirayaan, ma aada qatalminay igu dhaheen 30kiiba. Qof qof ka leexday ma jirto. Dadkii kulligood waa isoo wada wacayaan, waxay leeyihiin waxa meesha ka socda waa ujeediin. Ninkii taageeray hal maalin iyo ninkii naaw taageera waa dembile, waa dembile, waa dembile, asna waa dembile. Wax danana kama lihin. Kollaytana meesha waa laga eryaa, dariiqii lagu eryi lahayna waa uu socdaa. Laakiin nimanka saaka u tegey ayaa qadkii siyaasadda ka baxay. Nimankii saaka u tegey qadka siyaasadday ka baxeen. Nimankii saaka u tegey qadka siyaasadday ka baxeen. Inaad hor fadhiisatiinba dembiyay aheed. Xataa inaad hor fadhiisatiinaa dembiya, inaad hor fadhiisatiinaaba dembiya. Waayo nin bililiqayste ah oo masaakiintii barakicinaya oo baabi'inaya inaad hor fadhiisatiin, Soomaaliyana oo aana midnimadeedii raadinayna aad dhahdiin, laysma waafajin karo. Farad khayr qaba Soomaaliya Allah u furo, dhibaatada socotana Allah ka dulqaado. Soomaaliyana waa tagtay, afarta dacal ayay badya berri yay ku baaba'aysaa. Dadkii magaalooyinkay shafka dhulka ku hayaan, way bakbaktinayaan. Burcad baa ummaddii halaagtay oo baabi'iday. Ilaahayna ha ka soo gaaro, Ilaahay ha ka soo gaaro, Ilaahay ha ka soo gaaro. Wax ka khayr badan Allah ha kusoo bedelo. Ilaahay Soomaaliya ha iska cafiyo. Ilaahu Soomaaliya iska cafi, Ilahu imtixaanka ka qaad. Soomaaliya way tagtay. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.